Ikhtiyaalku waxa weeyaan qofkii isagoo aan arkaynin si aan usan wax arkaynin loo dilo ayaa ikhtiyaalka la yihahdaa. Marka waxay dhaheen ustudiira waa lala duulay, aw uktila ama waa la dilay, qolaba war bay ku heshay. Qaala wuxuu hi fabitnaa waanu barinay bishari laylatin cawatii ugu shar badnayd baata bihaa qowmun dad ay ku baryaan ayaanu barinay. Rasuulki Ilaahay oonaan meel ku ogeyn, oonu meel walba marnay, oonu ka quusanay, markaasaan walbahaar iyo xanuun baan la seexan weynay buhi habeenkaas. Falamaa asbaxnaa markaanu waa bariisanay, id huwa jaain waaba isaga oo yimidoo min qibali Xiraa, Xira xaggeeda nooga yimid. Qaala wuxuu yidhi markaa faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah, faqadnaaka waanu ku weynay, fadalabnaaka waanu ku daydaynay, falam najid maanaan helin, falam najidka maanaan ku helin. Fabitnaa waanu barinay bishari leylatin cawatii ugu shar badnayd baata ay ku baryaan bihaa qowmun dad ay ku baryaan. Faqaala wuxuu ihi ataanii waxaa ii yimid daaci aljinni, jinniga daacigiisii baa ii yimid, nin jinni ah oo daaci ah baa ii yimidoo fadahabtu macahu. Daaci ljinni, nin daaci ljinni baa ii yeedhay wey. Ataanii waxaa yimid daaci ljinni, jinniga daacigiisi baa ii yeedho, fadahabtu macahu maciise ayaan raacay, waan tegey, maciisaan tegey. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur'aan baan ku dul akriyey, risaaladii baan gaarsiiyey, qur'aanki baan ku dul akriyey wey. Qaala wuxuu yidhi fandalaqa binaa waana kaxeeyey rasuulku, fandalaqa binaa rasuulku waana kaxeeyo, fa araanaa wuxuuna tusiyey aathaarahum raadkii jinniga iyo wa aathaara niiraanihim dabkii ay shiteen raadkiisi, dambaskii iyo meeshay dabka ku shiteen ayuu nabiguna tusoo nageeyey. Ilaa dabkooda xataa waa naga qarsoon yahay, xoolahooda waa naga qarsoon yahay, isaga waa naga qarsoon yahay, umuurtiisa o dhan baa lanaga qariyay. Fa araanaa wuxuuna tusiyey aathaarahum jinka raadkiisii iyo wa aathaara niiraanihim dabkoodii raadkiisii. Wa sa'aluuhu way weydiiyeen, intan dambe waa in mudraj ahoo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Shacbi. Wa sa'aluuhu way weydiiyeen azaada, zaad bay warsadeen nabiga. Faqaala wuxu uhi lakum waxaa idiin sugnaatay kulla cadmin laf kasta oo dukira ismullaahi tacaala calayhi, laf kasta oo markii la gowracayo magaca Ilaahay lagu gowracay calayhi korkiisana, yani lakum waxaa idiin sugnaatay kulla cadmin laf kulligeed oo dukira la xusay ismullaahi calayhi magaca ilaah lagu xusay, taasoo yaqacu fii aydiikum gacmihiina kusoo dhacaysa oo gacantiina soo gelaysa, awfara maa yakuunu laxman, awfara maa shay kan ugu badan baa idiin sugnaan yakuunu ahaanhaya laxman hilibka xaggiisa. Bimacnaa laf kasta oo bisinka markii la gowracayay bisinka lagu gowracay, markii ay gacantiina soo gasho laftaasi intay ahayd markay ugu hilib badnayd yaa laydin hilib laydin saarahaya. Neef kasta oo bisinka lagu gowracay lafihiisii, lafaha haddaad heshaan waxaad lafaha ka helaysaan markay laftaas ugu hilib badnayd ayaad ka helaysaan. Markaas ha lakum waxay usnaatay kula cadmin laf kulligeedoo dukira ismullaahi calayhi magaca ilahay lagu xusay, yaqacu kaasoo yaqacu dhacaya fii aydiikum gacmihiina gacantiina soo gelhaya, awfara maa shay kan ugu badan baa idinka sugnaaday yakuunu ahaanaya laxman oo hilib ah. Wa kulla bacratin saalo kulligeed calfun bay u tahay calfin lidawaabikum adduunyadiina. Yacni saalo kasta geel ha dhigo, lo ha dhigto, adhi ha dhigee, saalo kasta oo maaragtay aada heshaanna xoolihiina waxay u tahay daaq bay u tahay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam falaa tastanjuu bihimaa, labadaa iyagaa ha ku istijoonina, saxaradiiyo kaadida ha iskaga bi'inina. Waa labadee, waa lafta iyo saalada, xaarka geela iyo xaarka looda, ka adhiga, inkastoo ka looda aan saalada loo isticmaali. Wakaas kaas ayaa maaragtay labadaa iyagaa inaan lagu isjoodo ma ay ah waay. Falaa tastanjuu bihimaa, labadaa ha iskaga bilana nijaasada, fainahumaa dacaamu ikhwaanikum, waa walaaladiin raashinkoodii weeye. Laftuna waxa weeye raashinka jinniga weeye, digaduna waxa weeyaan raashinka xoolaha weeye, xoolahooda waay. Marka saas darteed inaad ha iskaga binina kaadida nijaasada wey. Waxadathanii Caliy bnu Xujrin baa ii warramay Asacdiyu, xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim can Daauud bihada lisnaadi ilaa qowl laga gaadho wa aathaara niiraanihim, intaas ayuu maarata gaadhsiiyey.
Qaala shacbiyu, shacbi wuxuu ihi: wasa'aluuhu, waxay warsadeen nabiga jinkii, azaada, zaad bay warsadeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min jinni aljaziirati, jaziirat alcarab jinnigeedii bay ahaayeen. Furaat iyo Dajla inta udhaxaysaa jaziire la yidhaahdaaye, intaas jinnigii udhexeeyey dadki joogay bay ahaayeen. Min jinni aljaziirati bay ahaayeen. Ilaa aakhir alxadiid, xadiidka aakhirka laga gaadho. Min qawli shacbiyi, shacbi qowlkiisa weeye, mufasalan xadiya mid la kala saarayo, min xadiidi Cabdullaahi, Cabdullahi xadiiskiisi laga fasliyey, mufasalan xadiya mid laga soocay, min xadiidi Cabdullahi laga soocay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn Idriis can Daa'uud can ashacbiyi can Calqamata can Cabdillaahi can nabiy sala allahu alayh wasalam ilaa qowlihi wa aathaara niiraanihim, dabkooda raadkiisii. Walam yadkur, ma uusan sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeyeyo. Wasa'aluuhu azaada, intaas wixii ka dambeeyey ma uusan sheegin, ee halkaas ay ku istaagay wey. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Khaalid bna Cabdillaahi can Khaalidin can Abi Macsharin can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: lam akun, ma aanan ahayn, laylata aljinni, habeenkii jinniga, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, habeenkii uu Nakhlo nabigu joogay ee jinniga socotadu ay u yimaadeen halkaa ay ku rumeeyeen, habeenkaa maanan nabiga la joogin. Lam akun, maanan ahayn, laylata aljinni, jinniga habeenkiisii, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Wawadidtu, waxaan jeclaa, ani anigu kuntu macahu, habeenkaa inaan nabiga maciisa ahay ayaan aada u jeclaa bui maarta waan jeclaa. Qaala xadathana Saciid bn laana cilmi buu faa'idaysan laha waay. Qaala xadathana Saciid bn Maxamed aljarmiyu wacubaydullahi bna Saciidin qaala xadathana Abu Usaamata can Miscarin can Macnin qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay baan maqlo, qaala yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Masruuqan man aadana nabiya, nabiga yaa ogeysiiyey, sala allahu alayh wasalam, biljinni, jinnigii, leylata istamacuu alqur'aana, habeenkii ay qur'aankiisa dhegaysteen isaga oo asxaabtiisa tukanaya qur'aan akrinahaya, habeenkii ay dhegaysteen yaa nabiga inay dhegaysteen u sheegay? Faqaala wuxuu yihi: xadathanii abuuka, aabbahaa wuxuu ii warramay, yacni Ibna Mascuudin, annahu aadanathu, inay ogeysiisay, bihim isaga, shajaratun, geed inay ogeysiisay ayuu ii sheegay. Ibna Mascuud baa wuxuu ii sheegay habeenkaa isagaa waxay ogeysiiyeen nabiga inay jin dhegaysteen geeddaas ay ahayd, shajaradaas ay ahayd. Waa war Cabdullahi ibn Mascuud mawquufka awey. Baabu lqiraa'ati fi duhri waalcasri, wuxuu baab yahay casarka iyo duhurka qiraa'ada lagu akrinayo, faatixada hadday tahay iyo qur-aan kale hadday tahay, wixii lagu akrin lahaa duhurka iyo casarka salaadaha lagu akrinayo ayuu sheegay, ayuu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed almusana alcanaziyu qaala xadathana Ibn Abi Cadiyin can Alxajaaji, yani Asawaaf, can Yaxya wahuwa ibn Abi Kaiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata wa Abi Salamata can Abi Qataadata qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii binaa, kiina tukiya, fayaqra'u, wuxuu akrin jiray, fi duhri iyo walcasri, casarka iyo duhurka wuxuu akrin jiray, fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood ee hore wuxuu ku akrin jiray, bifaatixati alkitaabi buu ku akrin jiray, alxamdu lilah, wa suuratayni buu ku akrin jiray, laba suuradood. Wa yusmicunaa, waana maqashin jiray, alaayata, aayada, axyaana, marmarka qaarkood. Waxaa su-aal ataala: nabigu haddii uu duhurka iyo casarkii uu saraysan jiray, see lagu ogaaday faatixada uu akrinayay iyo suuradaha kada? Wa yusmicunaa alaayata axyaana way marka marmar bay nabiga qiraa'adiisa uu kor u qaadi jirayo suuradahaas uu akrinaya iyo faatixada lafteedaba uuna maqashin jiray waay. Wa kaana wuxaa yudawilu kii dheereeya alrakcata aluulaa, ragcadda hore waa dheereen jiray, min aduhri, duhurka ah. Wa yuqasiru, waa gaabin jiray, athaaniyata, talabaadna waa gaabin jiray. Wakadalika fi subxi, subaxna saasuu samayn jirayo, ragcadda hore waa dheereyn jiray, tadambana waa gaabin jiray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala akhbaranaa Hamaamun wa Aabaan ibna Yaziid can Yaxya bni Abi Kaiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii akriya fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo min aduhri iyo walcasri ka mida, bifaatixati alkitaabi buu akrin jiray, alxamdu lilah, wa suuratin, iyo suurad buu akrin jiray. Wayusmicunaa, waana maqashin jiray, alaayata, aayadda, axyaanan, xiliyaha qaarkood waana maqashin jiray. Wayaqra'u, waa akrin jiray oo fi rakcatayn alukhrayeyni, labada ragcadood ee dambana, bifaatixati alkitaabi buu ku akrin jiray, faatixat kitaab ayuu ku akrin jiray. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata jamiica can Hushaymin qaala Yaxya akhbarana Hushaymun can Mansuur can Ilwaliid ibna Muslimin Can Abi Sadiiq can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn naxzuru kuwii qiyaasa qiyaama Rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fi duhri waalcasri. Ila nabigu qiraa'adii kor muu akrin jirin, hoos buu akrinhaye. Waxaanu qiyaasi jiray duhurka iyo casarka inta uu taagan yahay ayaanu qiyaasi jiray. Faxazarnaa waxaanu ku qiyaasnay qiyaamahu taagnidiisii fi ragcatayn aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo min aduhri ka mid a, qadra qiraa'ati aliflaamim tanziil ayaan ku qiyaasi jiray. Aliflaamim tanziil asajdat taa ayaan ku qiyaasi jiray. Waa labada ragcadood ee hore isku darkooda waaye. Markaa waxazarnaa waan qiyaasi jiray oo qiyaamahu qiyaamkiisii fi lukrayeyni labada dambana qadra nisfi, intaa niskeed, qadra nisfi min dalika ayaan ku qiyaasi jiray, intaa niskeedoo ah aliflaamim niskeed inuu ku akrin jiray. Waxazarnaa qiyaamahu qiyaamkiisa qiyaasi jiray fi ragcatayni labada ragcadood aluulayeyni hore min alcasri ka mid a calaa qadri qiyaamihi fi lukhrayeyni, labadan dambe ee duhurka ee qadra nisfi min tanziil ah labada hore ee casrka kuwaas ku akrin jiray. Waxazarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu qiyaamkiisii fi ragcatayn aluulayeyni oo min alcasri casr ka mid a calaa qadri qiyaamihi taagnidiisa qadarkeedii fi lukrayeyni labada dambe uu istaago min aduhri duhurka ah, wa fi lukrayeyni labada dambe oo min alcasri ka midana calaa nisfi min dalika. Walam yadkur ma uusan sheegin Abu Bakri fii riwaayati alflamim tanziil muusan sheegin. Ee muxuu sheegay? Wa qaala wuxuu uhi qadru 30 aaya, 30 aayadood qadarkood ayuu nabigu taagnaan jiray. Qaala xadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Abu Cawaanata can Mansuur can Ilwaliid bna Bishrin can Abi Sadiiqin Annaajiyi can Abi Saciid Alkhudriyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii akriya fii salaati duhri salaada duhr fi ragcatayn labada hore aluulayeyni, fi ragcatayn labada ragcadood aluulayeyni hore, fii kulli ragcatin ragcaddii la arkaba qadra 30 aayatan, 30 aayadood qadarkood. Wa fi lukrayeyni labada dambana qadra 15 aayatan, 15 aayadood, aw nisfa dalika. Wa fi lcasri casrkana fi ragcatayni labada ragcadood aluulayeyni hore fii kuli ragcatin ragcaddii la arkaba qadra qiraa'ati 15 aaya. Wa fi lukrayeyni labada dambana qadra nisfi min dalika, 15kaas. Marka 7 aayadood oo kaleeto meelahaas ayay markaa noqonaysaa casarka labadiisa ragcadood ee dambe. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaymun can Cabdilmalik bni Cumayrin can Jaabir bni Samurata ana ahla alkuufati, nimankii reer Kuufaad, shakow waxay soo sheegteen Sacdan bay ka sheegteen. Shakow waxay ka soo dacwoodeen Sacdan, Sacad bay ka soo dacwoodeen ilaa Cumara, Cumar bn Khadaab ayay usoo dacwoodeen radia allahu canhum. Fadakaruu way sheegeen oo dacwadii waxay ku dareen, fadakaruu way sheegeen min salaatihi salaadiisii xaataa waxbay ka sheegeen. Kuufa ayuu wuxuu ka ahaa Sacd bn Abi Waqaas waali buu ka ahaa, biisi buu ka ahaa. Markaasaa dadkii meeshaa joogay qayb ka mid a ayaa maxay sameeyeen? Way soo dacweeyeen saxaabigii, way soo dacweeyeen, way ka soo sheegteen. Waxay kaga soo sheegteen cadaalad la-aan, waxay kaga soo sheegteen inuusan ciidamada raacin oo nin yani jihaadka aada uusan ahayn, waxay kaga soo sheegteen salaada inuusan hagaajinaynin oo xataa salaadda uusan si fiican u is aqoonin, salaadda xataa uusan aqoonin bay kaga soo sheegteen. Arrintiiba markaa Cumar markii soo gaartay, Cumar waa ka soo bedelay Sacd meeshii, nin kaluu geeyey. Markii uu marka ay isu yimaadeen buu arrintaada markaa Cumar uu wareysanaya. Wuxuu yidhi ana ahlalkuufati shakow waxay ka soo sheegteen Sacdan bay ka soo sheegteen ilaa Cumar bn Khadaab bay usoo sheegteen radia allahu canhu. Fadakaruu waxay usoo sheegeen, fadakaruu way sheegeenoo min salaatihi salaadiisii bay wax ka sheegeen. Fa arsala ilayhi Cumaru, Cumar baa u diray ninka la yidhaahdo Sacad. Faqadima calayhi waa u yimid oo waa usoo galay. Fadakara wuu u sheegay lahu isaga Cumar fadakara Cumar wuxuu sheegay lahu Sacad maa caabuuhu waxyaalihii ay kusoo dacweeyeen ay ku ceebeeyeen ayuu u sheegay. Maa caabuuhu bihi waxay ku sheegeen oo min amri salaati salaada amarkeeda ah, salaada xataa inuusan si fiican Sacad noo tukinin saas bay ku dacweeyeen oo sidii buu sheegay. Faqaala markaa Cumar, faqaala Sacd baa wuxuu yidhi: inii aniga la usallii bihim waan tukiyaa dadka iyaga salaata rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii aan rasuulka uuna baray Salaadii oo kaleeto ayaan tukin jiray. Maa akhrimu kama aanan gaabin jirin canhum xaggooda, ama maa akhrimu kama nusqaamin jirin canhaa salaadii nabigu uuna tukin jiray anagu annaga kaga dayan jiray, ma aanan waxba ka nusqaaminin. Sidaan u tukanhayna waatan. Inii aniga la arkudu waan ku nagaan jiray bihim ayaga, ama la arkudu waan dheerayn jiray bihim ayaga fil uulayayni labada ragcadood ee hore, salaada afar afarta labada ragcadood ee hore waan dheerayn jiray. Wa axdifu waan gaabin jiray fil ukhrayayni labada dambana waan gaabin jiray, oo labada ragcadood ee hore dheerayntaan dheeraynhayo waan ka gaabin jirayoo way ka gaabnaayeen. Fa qaala Cumar baa wuxuu yihi daaka midkaasu adannu bika, malihii la malaysanhayay weeye, Abaa Isxaaq ya Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaq oo arrintaas arrintan kaa filahayay un waay. Nin Nabi Maxamed ku daba tukan jiray, intaasoo sano ku daba tukan jiray, ile muhaajir buu ahaa, makuu nabiga ku rumey sala allahu calayhi wasalam. Waxyaaluhu Sacd yidhi waxaa ka mid ahaa, anigoo ah qof dhiig daadiya, islaamka daraaddii dhiig u daadiya, qofkii ugu horreeyey baan ahay. Waxaan ahay qof leeb iyo fallaar tuura, islaamka dhexdiisa qofkii ugu horreeyey baan ahaa. Yacni mar haddaan saa ahaa, anigii saa ahaa, miyay maanta caraabu waxi bari? Marka ninkii intaa nabiga la soo noolaabaa rag meelahan kale hadda uun ka soo baxbaxay ay xagxaganayaan oo eedeynayaan, wax ka sheegahayaan. Marka saas buu yidhi, markaas waxyaaluhu ku sheegtay baa saas ahayd. Cumar wuxuu yidhi saas waa saan kaa filahayay. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin wa Isxaaq bna Ibrahim can Jariirin can Cabdilmalik ibni Cumayrin bihada lisnaadi. Qaala waxadathana Moxamed ibn Musana qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi qaala xadathana Shucbata can Abi Cawaan qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Jaabir ibni Samurata ayaan maqlo qaala yidhi qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi lisacdin, Sacd wuxuu ku yidhi qad shakowka way kaa soo dacwoodeen fii kulli shayin, shay kulligii bay kaa soo dacwoodeen, wax badan bay kaa soo sheegteen, xataa fi salaati, salaadii bay wax ka soo sheegeen. Qaala wuxuu yihi amaa ana anigu fa amuddu waan dheereeyaa fi luulayeyni labada hore oo duhurka iyo casarka ah weeyaan, wa axdifu waan gaabiyaa fi lukhrayeyn laba ragcadood dambe, wamaa aluu kana gaabin mahayo kama nusqaameynin maqtadaytu wixii aan kaga daday bihi isaga min salaati rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wixii aan kaga dayan jiray waxba kama aanan gaabinin. Fa qaala wuxuu yihi daaka midkaasi adannu bika, arrintaasi arrintii lagaa filahayay weeye, oo daaka midkaasi dannii malahaygii weeye bika adiga kaa waa shakraawi inuu daaka dannu bika inuu yidhi waa arrintii lagaa filahayey, iyo ow daaka kaasi dannii aniga malahayga weeye bika adiga aan kaa malaysanhayay, sidaas waa saan kaa filahayay wey. Qaala xadathana Abu Kurayb qaala xadathana Ibnu Bishrin can Miscarin can Cabdillaahi can Cabdilmalik wa Abi Cawaanin can Jaabir bni Samurata bimacnaa xadiidihim wazaada wuxuu ziyaadiyey faqaala wuxuu yihi tucallimunii miyay ibaraysaa alcaraabu bisalaati, nimanka baadiyaha ka yimid hadda meelaha ayagoo taagtaagnaa miyaa aniga salaadii ibari? Waana sibdar macna. Qaala xadathana Daa'uud ibn Rushayd qaala xadathana Alwaliid yani ibna Muslim can Saciidin wahuwa ibn Cabdilcaziiz can Cadiyata bna Qaysin can Qazacata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu uhi laqad kaanat salaatu duhri, laqad kaanat waxay ahayd salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu tii la aqimo, salaada duhur baa la aqimi jiray. Fayadhabu daahibu ninka tagahayaa tegi jiray ila albaqiic, xagga baqiic iyo duurkaasuu aadi jiray. Fayaqdii wuxuu soo gudan jiray xaajatahu, dantiisu banaanka kusoo gudan jiray. Uma yatawada'u waa weysaysan jiray. Uma ya'tii waa iman jiray warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi rakcati aluulaa, ragcaddii uu hore uu ku sugan yahayo, fi rakcati aluulaa ragcaddii hore uu ku sugan yahay, mima yutiiluhaa ama mima yutawiluhaa waxa uu dheeranaya daraaddeed. Markii salaadii la aqimo kadib ayay dad waxay aadi jireen banaanka masaajidka khaarijkiisa ay aadi jireen. Markay masaajidka khaarijkiisa aadaan ayay soo dangudan jireen oo soo weysan jireen, markaasay intaasoo dhan haddana nabiga oo salaadii weli ku jira, ragcaddii hore ku jira ayuu imaan jireen. Macnaha nabigu waa dheerayn jiray qiraa'ada iyada ah, waa dheerayn jiray, oo nabigana sala allahu calayhi wasalam salaadihiisu hal mar uun kuma go'nayn, halsi uun ma ahayn. Nabigu mar kolla salaada waa dheerayn jiray, kolla waa gaabin jiray. Mar waa wuxuu ku talageli jiray inuu dheereeyo, haddana arrin la soo gudboonaatay oo haweenkii la tukanayay qayb ka mida ilmahoodii ooyahaya intuu maqlay yuu gaabin jiray. Talagalkiisu maxaa weeye? Inuu dheereeyo, laakiin haddana waa gaabin jiray. Salaadiisa waa gaabin jiray isagoo weliba haddana dhamaystirahaya. Salaada marmar waa dheerayn jiray hadda sida tan oo kaleeto. Marka xaaladda a'imadana wuxuu kula dardaarmay nabigu sala allahu calayhi wasalam inay salaada fududeeyaan, oo wuxuu ku cileeyey waa inoo iman doonaane, war dadka idinku daba tukanayaaye dad waa qaar xanuunsan, dad waa dad saaxiibulxaaja ah, qaar waa kuwo yar yar, qaar waa odayaal duqoobay.
Marka sidaa daraaddeed salaada khafiifiya nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka hal xaaladun salaada nabigu maynan ahaan jirin. Fi rakcati alula isagoo ku jira mima yutawilaha miduu dheeranaya. Qaala waxadathanii Maxamed ibna Xaatim qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi can Mucaawiyata bni Saalixin can Rabiicata qaala wuxuu uhi xadathanii Qazacatu ayaa ii warramo qaala wuxuu ihi ataytu waxaanu imid Abaa Saciid Alkhudriyi baanu imid wahuwa makhuurun calayhi, wa huwa isaguna makhuurun mid lagu batay uu yahay caleyhi korkiisa, makhuurun calayhi mid lagu dalbatay, dadkii ay su'aalo badan warsanayaan oo cilmi isaga dadku u sheegaya dad fara badan ay ku xoonsan yihiin. Ataytu waxaanu imid Abaa Saciidin Alkhudriyi wa huwa makhuurun caleyhi lagu badan yahayo dadkii ay ag tuban yihiin oo su'aalo badan la warsanhayo. Falamaa tafaraqa annaas dadkii markay kala tageen canhu xaggiisa ayaan qultu waxaan idhi inii aniga laa as'aluka kuma weydiinhayo camaa yas'aluka haaulaai kuwaas waxay ku weydiinhayaan canhu xaggiisa, dadkana waxay ku warsadeen anigu kuma warsanhayo. Qultu waxaan idhi buu ihi as'aluka waxaan ku warsanhayaa can salaati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, salaadii rasuulka ayaan ku warsanhayaa si u tukan jiray. Faqaala wuxuu ihi markaa Sacad maa laka fii dalika min khayrin, maa laka kuma sugnaanin fii dalika kaa xaggiisa min khayrin khayr kuguma sugnaanin. Salaadii rasuulka dheer inaad i weydiisaayo arrintaasi arrin khayr kugu sugan yahay ma aha. Sababtu maxaa weeye uu arrintaa u leeyahay? Sababtu waxaa weeye uu arrintaa u leeyahay macnaha salaada nabigu isku xaalad keliya ma ahayn. Xaalooyinka qaarkood haddaan kuu warramo kadibna aad yeeli kari weydo hada sunna uu ogaaday nin ka tegoo kale ayaad noqonaysaa. Marka wuxuu yihi maa laka kuma sugnaanin fi dalika min khayrin khayr kuma sugnaanin. Faacada caleyhi waa ku celiyo haddana ii sheeg buu yihi maarata. Faqaala wuxuu ihi kaanat waxay ahayd salaatu duhri salaada duhur tuqaamu tii loo aqimo, salaada duhur baa loo aqimi jiray. Fayandaliqu waxaa tegi jiray axadunaa midkana ila albaqiici xabaalaha baqiici jihada xaafadda baqiic buu aadi jiray. Fayaqdi xaajatahu xaajadiisu soo gudan jirayo uma yatii bihi uma ya'tii wuxuu tegi jiray haddana ahlahu reerkiisu tegi jiray. Fayatawadau reerkiisuu ka soo weysan jiray. Uma yarjicu waa soo noqon jiray ila almasjidi masaajidka walxaal rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fi rakcati aluulaa ragcadda hore uu ku sugan yahay. Rasuulka ilaahay oo ragcaddii hore ku sugan ayuu tegi jiray. Ninkan muxuu samayn? Markii salaada la aqimay ee salaadii la galay kadib buu aaday xaaja gudasho baqiic buu aaday, guri dantii buu soo gutay, gurigiisii buu aaday, waa soo weysaystay. Kadibna haddana masaajidkii buu yimidoo wuxuu ugu yimid rasuulka ilaahay oo haddana ragcaddii u horreysay weli ku jira. Bimacnaha marka iyadaas rasuulku waa dheereeyey, ragcaddii hore waa dheereeyey wey. Marka sunnada iyadaa haddii aadan ku camal falina aadna ogaato markaa waxay kugu tahay dhibay kugu tahay wey. Fayandaliqu waa tegi jiray axaduna ila albaqiici buu aadi jirayo fayaqdi waa gudan jiray xaajatahu xaajadiisa uma yaatii waa iman jiray ahlahu ehelkiisa u tegi jiray fayatawada waa soo weysan jiray uma yarjicu ila almasjidi masaajid kusoo noqon jiray walxaal rasul lahi sala allahu alay slam fi rakcati aluulaa uu ku sugan yahay ragcaddii u horreysay uu ku sugan yahay. Baab alqiraa'ati fi subxi walmaqribi halkaas ku joojeenna. Wallahu aclam sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Aclam sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala.